Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 608, dabcadaha qaarkoodna waa 615. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal, maa naqasat ma nuqsaamiso, sadaqatun sadaqa ma nuqsaamiso, min maalin xoole ma nuqsaamiso. Wamaa zaada allaahu, Allah ma kordhiyo, cabdan addoon, bicafwin cafin waxuu cafiyey ee cid ku qaldantay uu iska cafiyo iska dhaafay uguma siyaadiyo ilaa cizan sharaf waxaan ahayn iyo cizi waxaan ahayn uguma kordhiyo. Ee cid kastoo uu iska cafiyo oo bimacnaa Ilaahay dartii u cafiyo, cizi buu Ilaahay ugu kordhinaya, sharaf. Wamaa tawaadaca axadun, isma dhuldhigo qofnaba, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, ilaa rafacahu Allah, in Ilaahay kor yeelay mooyaane oo sare u qaado. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu sheegayaa saddex masalo. Masalada koowaad waxay tahay sadaqaddu xoolaha ma nuqsaamiso. Yacnii sadaqadda xoolaha waa lagu barakeeyaa, xoolihiina waa sii fara badanayaan. Yani waxa weye qofkiina khalaf wanaagsan baa la siinaya. Ya wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastaa baxsataanoo shay ah Ilaahay baa idiin daba marinayo, cawil khayr qaba markaysaa idin siinaya. Yacni waxaana soo gelaya fi dunya waalaakhira in adduunyada khalaf uu siiyo oo wax kale uu dabamariyo, maal kaloo xalaal oo wanaagsan kiisa u barakeeyo ama ku kale markaysa markaa waxaan uu siiyo, aakhirana sawaab iyo ajar waa soo gelaysa. Shayga labaad waxay tahay cafin uu qofku ciddii ku qaldantay ama ku xadgudubtay uu cafiyo, Ilaahay cizi waxaan ahayn ugu kordhin maayo. Hadduu Ilaahay dartii u cafiyey, Ilaahay cizi buu ugu siyaadinaya, sharaf iyo cizi baanu ka helaya. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ila cizan. Shayga saddexaad waxay tahay ruux kastoo Ilaahay dartii isu dhuldhigo, tawaaducu la yimaado, Ilaahay baa kor u qaada, halka qofka kibrayna hoos Ilaahay u dhigo. Cid kastoo kibirtay Ilaahay baa hoos u celiya ee dulleeyana. Ya marka waxa weeye tawaaducu yacni markaa fadligiisu waa weyn, laakiin waa in Ilaahay dartii loo sameeyaa. Qofku istusnimo waa inaanu tawaaduca u samayn. Ya tawaaduca istusnimo iyo wax la mida waa inaanu u samayn. Hadduu qofku waxa weeye markaa yacni markaa dadka markaa dhexdiisa uu isku sheego sidaa ma ihiyo, sidaa ma ihiyo, muraadku uga jeeda ay tahay inuu dadkii isu tuso marka waxa ruux mutawaadica inuu yahay, nooc riyaa soo gelaya moogti, riyaa baa ku jira. Ya riyaa ayaa ku jira. Yacni qasadkiisu hadduu yahay dadka dhexdiisa inuu marka waxa weeye iska nafiyo oo yidhahdo waxba ma aqaano, sidan oo caynkan ma ihiyo, sidan ma ihiyo, sidan ma ihiyo, dadku una doonayo dadku inay ku ammaanaan inuu markaa yahay ruux mutawaadica oo saasa marka uu yahay, waxay ka mid tahay bay yidhaahdeen riyaaga noociisii khafiga ahaa bay ka mid tahay, noocaasay ka mid tahay, noocaasay ka mid tahay. Marka waxa weye ruuxu Ilaahay dartii waa inuu uga jeedaa. Maa tawaadaca axadun lilahi ila rafacahu Allah. Xadiiska 609, dabcadaha qaarkoodna waa 616. Wa can Anasin radia allahu canhu annahu mara cala sibyaanin fasallama calayhim. Anas radia allaahu canhu, Anas ibnu Malik, annahu mara wuxuu soo maray Anas calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, fasallama calayhim, waa salaamay carruurtii. Wa qaala wuxuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yafcaluh. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam mid sidaas sameeya ayuu ahaan jiray, oo carruurta markuu ku soo baxo waa salaami jiray, waa salaami jiray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waa tawaaduc bay tilmaamaysaayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam carruuraha yaryar salaami jiray, waa nooc tawaaduca weeye, tawaaducay soo gelis. Saxaabiguna isagoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam buu carruurtuu soo maray, saxaabigu salaamay Anas ibnu Malik. Marka iqtidaa'an binnabiy ayuu saa u sameeyey, dayasho uu nabiga ku dayanayo calayhi salaatu wasalaam, yacni dayasho uu nabiga ku dayanayo ayuu sameeyey. Marka cidda waxa weye yaryar iyo cidda markaysa yani markaa in salaanta lagu bilaabo oo ciddii ahlusharafkii ay salaamto oo salaanta iyagu ku horreeyaanba, markayna salaamin iyagu salaamaan, waxay markaa noqonaysaa waxaweye shay fiican oo tawaaduc weeye. Laakiin marka hore salaanta waxaa loo kala leeyahy yacni cidda yari cidda weyn inay salaanto. Laakiin haddii dee ay dhici weydo markaa inay salaamaan, Inuu isagu salaamo ayaa laga qaadanaya. Markaa baabu tawaaduci buu ku soo arooriyey. 610 xadiiska ah, dabcadaha qaarkoodna waa 617. Wa canhu Anas wuxuu ka soo wariyey Bukhaari, qaala inuu marka uu yidhi Anas: in kaanat ilamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi alnabiyi sala allahu alayh wasalam fatantaliqu bihi xaysu shaa'at. In kaanat ilamatu, ay inahu shaniya kaanat waxay ahaan jirtay alamatu addoontu min imaa'i almadiinati addoomaha Madiine ka midi lata'khudu mid qabata biyaddi nabiyi sala allahu aleyh wasalam gacanta nebiga, fatantaliqu bihi waa la tegi jirtay xaysu shaa'at meeshay doontay ay la qaban jirtay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey, yani isagoo mucallaqa ayuu soo wariyey. Xadiisku hadduu mucallaq Bukhaari ku yahay oo aanu dariiq kale ku iman oo Bukhaari gudihiisa musnad ah, in markaa la qaydo weeye oo la yidhaahdo rawaahu lbukhaariyu mucallaqan, oo itlaaqa la itlaaqayo rawaahulbukhaariyu waxay ku dhacaysaa musnadnimay ku dhacaysaa. Xadiiskanna musnad kuma aha Bukhaari, laakiin hayrkii baa soo wariyey, hayrkii ayaa soo wariyey oo marka waxa weeye xadiisku uu ku yimi, Tirmidi iyo hayrkiina waa soo wariyeen xadiiska, marka waxa waa keeneen. Bal cala kulli xaal mas'alada yacni ku saabsan marka addoonta ayaa gacanta nebiga sala allahu alay wasalam qabsan jirtay, waxay culammadu yidhaahdeen shuraaxdu waxaa laga tilmaamayaa yacni majaas baa laga tilmaamayaa, laasimkeedaa loo jeedaa, oo gacanta inay qabsan jirtay gacanta lafteeda laga tilmaami maayo, danteeday u kaxaysan jirtaa looga jeedaa, nebiguna waa yeeli jiray. Laakiin khusuuska gacanta inay qabsan jirtay muraadku ma aha, muraadku taas ma aha. Ee fatantaliqu biha xaysu shaa'at waxa weeye inuu nebigu raaci jiray oo danteeda markaa uu u raaci jiray markay dan doonayso dan in loo qabto, yacni markaa ayaa xadiiska laga qaadanaya bay yidhahdeen. Shuraaxduna macnahay tilmaameen saas yadaa weeye, oo waxa weeye Ibnu Xajarka iyo yacni Cayniga iyo Qastallaaniga iyo say markaa iyaguna sheegeen waa in macnaha laasimkaa looga jeedo, macnaha laasimkaa waa in looga jeedo. Waxaana keensaday in saa la yidhaahdo xadiis kaleoo dee saxiixa ku sugan baa jira: maa massat yaddu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yadda imra'atin qat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii gacantiisu gacan qof dumara ma taaban, bimacnaa qof dumara oo marka aan maxramna u ahayn, zawjaadkiisina aan ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ma taaban. Marka cumuumkaa la tilmaamaayo inaanu gacan gabadh kale oo aan zawjaadkiisa iyo maxaarimtoonna ahayn aynay gacantiisu taaban baa waxay keensatay in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa in laga tilmaamayo kinaaya can ilinqiyaad. Waxay kinaayo ka tahay ama sarbeeb ka tahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalaayey oo uu raacayey oo uu yeelaayey kolba danta markaa ay ka doonayso muraadkeeda u quminayo. Yacnii xawaa'ij bay uga baahan karaan, marka xawaa'ijta ay uga baahanayaan inuu u adeegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa cid kale aanu u diri jirin ee isagu qaban jiray. Taasina waxay tahay waa kamaalu tawaaduc, waa tawaaduc iyo isluldhig dhammaystiran weeyaan min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Cidda uu sidaa ka yeelaya raacaya ee dantooda u raacayaa waa qof dumara, weliba waa addoon. Marka dadkii kalena waxa weeye inuu ka yeelayo waa cala sabiili awlaa. Marka siduu nebigu u dhibirsanaa calayhi salaatu wasalaam, sida akhlaaqdiisu u wanaagsanayd, siduu tawaaduca iyo isdhuldhigga ula imanaayey, siduu ixsaanka iyo samafalka u samaynaayey ayaa laga qaadanaya xadiiska. Xadiiska 611, dabcadaha qaarkoodna waa 618 ee wa can Alaswad ibni Yaziid qaala su'ilat Caaishatu radia allahu canha ma kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yasnacu fii beyti. Caaisha waxaa la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha, maa kaana maxay buu ahaa annabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu yasnacu mid sameeya fii beytihi gurigiisa gudihiisa, muxuu samayn jiro qaban jiray markuu gurigiisa joogo, muxuu qaban jiray? Qaalat waxay tidhi kaana yakuunu fii mihnati ahlih. Kaana wuxuu ahaan jiray yakuunu mid ku sugan fii mihnati ahlih, yacnii shaqada markaa ehelkiisa uu khidmaynaayo oo u adeegaayo ayuu ku sugnaa oo u caawinaayo, yacnii khidmata ahlih. Mihnata ahlihi waxaa loo jeedaa waa khidmada iyo u shaqaynta ehelkiisa uu shaqaynaayo Ayuu qaban jiray baa looga jeedaa. Fa idaa xadarat asalaatu, markay salaaddu soo xaadirto, salaaddu timaaddo, kharaja ila asalaati, salaadduu u bixi jiray. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ehelkiisa u khidmayn jiray ayaa laga qaadanayaa. Taasina waxay noqonaysaa tawaaducu nebigu calayhi salaatu wasalaam isdhuldhigaayo ayay noqonaysaa, oo waxyaalaha ay u baahan yihiin inuu la qaban jiray ama u qaban jiray ashyaada qaarkood ama caawin jiray, taas ayaa laga qaadanaya. Waxaa soo aroortay waqtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa maradiisa tolan jiray, meesha ka dillaacda inuu tolan jiray, inuu waxaweeye markaa neefka adhiga ama rida inuu lisi jiray, yacni ashyaada noocaasoo kale inuu qaban jirayna waa soo aroorto, xadiis kalea sheegaayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tawaaduc badan. Xadiiska 612, dabcadaha qaarkoodna waa 619. Wa can Abi Rifaacata Tamiim bni Usaydin radia allahu canhu qaal: intahaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu Tamiim ibnu Usayd uu yidhi: intahaytu, waxaan soo gaadhay oon ku soo dhammaaday, ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay intii ka ahaatay, wa huwa yakhtub, isaga oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam khudbadaynaya. Walxaal huwa yakhtubu uu khudbadaynayo. Wa huwa iyo wahwa labada waa la odhan kara, labada waa fasiix. Qur'aankana mawdic kastay kaga soo aroortay labadaba waa la akhriyey fi sabca. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, rajulun ghariibun jaa'a yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuh. Nebigu khudbaddii buu ku jiraa, khudbaddii buu wadaa. Isagoo nebigu khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam buu ninkani la hadlayaa. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, rajulun ghariibun, ay ana rajulun ghariibun, waxaan ahay nin ghariib ah, nin qariiba baan ahay oo aan marka waxa magaalada aan marka ahayne meel kale ka yimi. Jaa'a yas'alu can diinih, jaa'a waa yimi ninkaasi, yas'alu xaaluu weydiinaayo oo waraysanaayo, can diinihi, diinkiisa uu doonayo inuu ka faa'iidaysto oo uu ka waraysto oo looga jawaabo. Bimacnaa diinka in wax layga sheego ayaan rabaa buu leeyihi. Laa yadri maa diinuh, ma garanayo ninkani maa diinuhu, tafaasiisha diinkiisu wuxuu yahay garan maayo. Looma jeedo diinku rumaysan yahayba garan maayo oo bimacnaa asalkiiba uma sugna lagama tilmaamaayo, laakiin axkaamtii ku waajibka ahayd iyo wixii ka xaaraam ahaa iyo ashyaadaas ayaanu garanayn baa laga tilmaamaya. Tafaasiisha diinka ayaanu garanayn baa muraadku yahay. Fa aqbala calaya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu isoo qaabilo, xaggayga u soo jeestay. Wa taraka khudbatahu, khudbaddiisana waa ka tegey, waa iska daayey khudbaddii, xata intahaa ilay, ilaa uu isoo gaadho aniga igu soo dhammaaday. Khudbaddiiba intuu ka yimiye mawdicii uu ka khudbadaynayey ayuu xaggayga u soo kacay ilaa uu aniga isoo gaadhay. Fa utiya bikursiyin, markaasaa nebiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam kursi baa loo keenay. Faqacada calayh, nebigu calayhi salaatu wasalaam kursiga korkiisiibuu ku fadhiistay. Wa jacala yucallimunii mima callamahu allah, waxaanuu nebigu gudagalay calayhi salaatu wasalaam yucallimunii inuu ibaraayo mima callamahu allah, waxa Allah baray wax ka mida inuu ibaraayo ayuu gudagalay. Uma ataa khudbatahu, markuu ibaray, uma ataa intaa dabadeed waa u yimi khudbatahu, khudbaddiisiibuu u yimi u tegey. Yacnii mawdicuu ka khudbadaynayey ayuu tegey oo fa atama aakhirahaa, intii aakhirkeeda dabayaaqadeedii ahayd buu dhammaystiray, yacni intii khudbaddiisa uga dhinnayd. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu akhlaaqda wanaagsanaa, siduu mutawaadica u ahaa, sida aan u xanaaqayn, siduu u dulqaadka badnaa. Yacni dad buu u khudbadaynayaa, yacni badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u khudbadaynaya. Markaasaa nin keligii ka codsanayaa diinka inuu markaa wax uga sheego. Markaasaa khudbaddii intuu joojiyo ayuu markaa ninkii u imanayaa. Ya ninkii uu leeyahay anigu ghariib baan ahay, diinkana waxba ka garan maayo, diinka anoo dee markaa su'aalo yacni markaa wax kaa weydiinayo ayaan imi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii intuu halkii ku joojiyo ayuu ninkii u tegayaa.
Halkaa weliba kala hadli maayo, ma odhanaayo su'aashaadu maxay tahay iyo saa iyo saa iyo saas, isagoo halkii taagan halkii kala khitaabi maayo. Intuu ka yimaado mawdicu ka khudbadaynayo halkiisa ugu tegaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni diinkii baraya, hohyo caku ma leh. Ya wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku canaantay ma jiro. Maxaad u sugi weyday marka khudbadda laga baxo? Maxaad goor kale iigu iman weyday? Miyaad arkay dad inaan u khudbadaynayo? Kullu dalika ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd mid wanaagsan bay ahayd, tawaaduciisuna aad buu badnaa. Khudbaddii miyaynay markaa fasahaadayn haddii la kala gooyo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa khudbaddu inay khudbatuljumuca aynay ahayn, ee khudbad kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la kacay oo dadka uu khudbadaynaayo inay ahayd baa laga yaabaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen haddii laga soo qaado inay khudbad jimco ahayd, waxaa lagu xambaarayaa tacliimtan uu barayaa inay khudbaddii wax khuseeyo kale ay tahay oo su'aalihiisu noocan ay ku saabsanaayeen, markaa dabeedna marka ay noqonayso inay khudbaddii iska socoto. Bacdi saa yidhina waa jiraa ku tawjiihiye. Sida hore ayaa mala sii fiican. Khudbaddana kuma qaydin inay khudbad jumco tahay, yacni kuma qaydin. Ashyaada qaarkoodba waan la dibdhigi karinna waa jirtaa. Kutubta fiqigu waxay qoraan kitaabu ridda marka la joogo, haddii markaa ruux yidhaahdo iyadoo khatiib khudbadaynaayo uu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan islaamo, lama dibdhigi karo. Hadduu yidhahdo in yar isug, khatiibku uu ku yidhaahdo oo khudbaddiisa iska wato, waxay ahlucilmigu yidhahdeen waa gaaloobaya, khatiibku waa gaaloobaya bay yidhahdeen. Waayo wuxuu ku raalli noqday qofkaasi inuu in yar gaalnimadii kusii baaqi noqdo. Ya isbir saaca hadduu ku yidhahdo, ya aanu hor islaamnimadii uga laqimin iyo wuxuu ku islaamayey, waa kufrinayaa bay yidhahdeen. Marka ashyaada qaarkood baa in la dibdhigaana aynay suuroobi karin bay yidhahdeen, macnaa aynay bannaanayn baan u jeedaa. Waayahay, xadiiska 613, dabcadaha qaarkoodna waa 620. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana ida akala tacaaman laciqa asaabicahu athalaas. Anas ibni Malik, khaadimu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana uu ahaan jiray ida akala tacaaman, markuu cunto cuno, laciqa asaabicahu athalaas, laciqa mid muudsada ayuu ahaan jiray, asaabicahu farihiisa athalaasa saddexda ah mid muudsada ayuu ahaan jiray. Yacanii cuntadii markuu cunayey dhammaysto ou ka faaruqo cuntadii cunaayey, markaasuu farihiisa muudsan jiray. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala idaa saqadat luqmatu axadikum falyumit canha. Qaalada hore Anas baa odhanaya, qaalada dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam baa odhanaya. Oo labada qaalo faacilkeedu waa kala duwan yihin. Qaala Anas wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa saqatat luqmatu axadikum, idaa saqatat markay dhacdo, luqmatu axadikum midkiin hurmadiisu ay dhacdo, bimacnaa waxa uu afka gelinaya ee cuntada ahi ay wax ka dhacaan, falyumit canha aladaa, falyumit ha ka baabi'iyo, canhaa xaggeeda ha ka suuliyo, ha ka baabi'iyo aladaa dhibta, bimacnaa haddii wax ku dhaceen ama ciid ay ku dhacday ama wax la mida, yacni marka waxa weye ha ka nadiifiyo. Ya hadday wax leedahay waxa ha ka bi'iyo ama ha ka maydho hadday maydhis u baahantay. Walya'kulha ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, yaanu uga tegin shaytaanka, yaanu uga tegin shaytaanka, yaanu uga tegin. Wa amara an tuslata alqasca, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray an tuslata in la murdiyo, alqasca xeedhada in la murdiyo oo cuntada laga dhammeeyo ayuu amray. Qaala wuxuu idhi, fa innakum idinku laa tadruuna ma garanaysaan fii ayi tacaamikum albaraka, fii ayi tacaamikum cuntadiinna keebuu ku sugan yahay, qadarkee albarakatu barakadu ay ku sugantahay. Ma inta horay ku sugan tahay, ma inta dambey ku sugan tahay, ma inta waxaway bileedhka ku hadhadhay ku sugan tahay, ma inta dhulka ku dhacday ku sugan tahay? Yaa barakadii cuntada wax ka miday ku jirtaa, marka qadarkay kaga sugantahay garan maysaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey.
Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa aadaabta marka cuntada la cunaayo la samaynaayo inay ka mid tahay in faraha la muudsado marka cuntadii laga faaruqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisu ku cuni jiray, weliba saddex farood buu wax ku cuni jiray. Saddexda farood ee wax ku cuni jiray waa suulka iyo murdisada iyo fardhaxada. Waa saddexdaa farood, saddexdaasuu wax ku cuni jiray: suulka, murdisada iyo fardhaxada. Marka uu ka faaruqo cuntadiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa waa muudsan jiray, iyadoo markaa cuntadii iska saarsaaran tahay biyaha ma raacin jirin. Waxaa dhici karta barakadii inay kuba jirtaba inta farahaaga saaran. Cuntada marka la cunaayo barakaa ku soo degta, barakadaa ku soo degtaa cuntadoo dhan kuma wada sugnaato, qadar ka mid ay ku sugnaataa. Marba intuu doono mid ku sugan ayuu Ilaahay ka yeelaya. Marka si aan qofka barakadu u seegin, waa inuu marka waxa weeye yacni ku dadaalaa inuu marka waxa weeyaan u muudsado. Farihii buu muudsanayaa wixii ka dhacay, haddii waxa weeye wax ka dhaceen wixii buu markaa haddii ay dhib leedahay u nadiifinayaa, dabeedna waa cunaya, dabeedna waa cunaya. Shaytaankii in looga tagana lama rabo, waayo waxyaalaha laga tegaayo shaytaankii baa ka faa'iidaysanayo, yacni markaa cunaya. Marka waxa weye si aan saas u dhicin waa inaan shaytaankana looga tegin, shaytaankana waa inaan looga tegin. Xeedhada lafteeda ama bilarhka wax lagu cunayaana waa la mide, waa in cuntadii laga dhammeeyaa oo cuntadii oo iska saarsaaran marka waxa weeye aan markaa biyaha la raacin. Marka horena dee qadar marka waxa weeye qofku uu cuni karo dee in lasoo gurto ay ku habboon tahay, aan marka hore la farabadin, qadar yar laga dhigo, dabeedna marka waxa weeye marka laga dhammeeyo oo laga murdiyo. Xaalka caynkaasa markay noqoto waa mar aan dee waxba la kala sugayno, yacni waxa weeye cid uga dambaynaysa aynay jirin. Hadday cid uga dambaynayso oo dee markaa la hambaynayo oo ama cuntadu ka siyaadato ka badan tahay, dee iyadu markaa waa ka duwan tahay. Laakiin waxa weeyaan marka hore inaan cuntadii la farabadin oo israaf la samayn, qof waxaanu cuni karin waa inaanu markaa dee yacni iska soo qaadan, ya ama raashin aan la laasan karayn waa inaan marka hore la karin, raashin aan la laasan karayn waa inaan la karin. Hadhow inuu is yidhahdo qofku markaa raashin fara badan oo dee aanu cuni karayn, waar barakadii ha ka tegina, dee markaysaga intii la qubi lahaa wadun wadun wadun, dee dhib bay u keenaysa, dhibaatay u keenaysa. Ibnu Cuthaymiin baa lagu yidhi, su'aal la weydiiye o lagu yidhi, haddii qofku cuntadii la qubaayo miyuu iska cunayaa mise waxa weeye markaa way iska daynayaa, cuntadii baa dee fara badan. Markaasuu dee kii doonaya calooshiisu inay qashin qub noqoto, meel qashinka lagu qubo, kii doonaya inay noqoto ha iska markaa cuno. Yacni qofkii darar bay u leedahay, caafimaadkiisay wax yeelaysaa. Cuntada waxaa loo cunaayay marka hore waxa manfacadii in laga helo ya ayaa la rabo, oo jidhkii xoog ka helo oo taqawi iyo xoog markaysa markaa inuu ka helo ya biidni illaah ayaa la rabay. Ilaahay baa xoogga iyo awoodda iyo caafimaadkaba bixiye. Dee haddii waxa weeye ay noqoto qofku inuu iska wado, caafimaadkiisiiba wax yeelaysa, quwadii ka heli maayo, dacfi buu ka qaadayaa. Intay wax cunaan dabeed hadhow cifta oo markaysa isdhaqaajin kari waaya, waxba qaban kari waaya, neefsan kari waaya. Qaar fara badan waxay u dhinteen caloosha ay buuxinayeen cuntada ku gurayeen. Haata la yidhi haddii la weydiin lahaa dadka xabaalaha ku jira, badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaan u dhimana. Ya caafimaadku wuxuu ku jiraa cuntada qadar yar in la cuno, laakiin qadarka la cunaya ay noqoto qadar nafci badan. Ya laakiin wax fara badan oo nafcigeeduna yar yahay iyo waxtarkeedu kami ahaanna fara badan oo caloosha laga buuxinaayo, hadhowna marka waxa iyadaan ka bixin oo tii horeba ku jirta haddana laga dabageynaayo, masaa isaga daba tegaysa oo deedna qaybtii ku hadhay markaysa markaa dee ku baaqi noqonaysa ilaa goorma, dee halkaa dabeed isku beddelaysa. Waxyaalaha xanuunada laga qaadaya ka mid tahay. Yacanii dad fara badanna markaysa markaa waxa xanuuno badan ka qaadeen ama qaarkood ay u dhinteen. Sida fiicani waa inuu qofku markaysa markaa waxa cuntada markuu qadarku cunayo koobo, marka uu gaajoodana inuu wax cuno, aanu cuntadii ka dabageyn. Waxyaalaha fasaadka keensada waxaa ka mid ah idkhaalu altacaami cala altacaam, cuntada cuntada in laga dabageeyo, cuntada cuntada in laga dabageeyo. Waaya.
Xadiiska 614, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: maa bacasa allahu nabiyan ila raca alghanam. Waa xadiiskii shalay aynu soo marray, ayuu maantana sheikhu baabkan inoo soo celiyey, baabkan inoogu soo celiyey. Maa bacasa allaahu, ilaahay ma soo dirin, nabiyan nebi, xaal axwaasha ka mida ma soo dirin, ilaa qad raca alghanam, xaal uu raacay adhi mooyaane xaal kale ma soo dirin, hore uu raacay adhi. Qaala asxaabuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxay yidhaahdeen: wa anta, ay wa anta racaytaha, adigu miyaad raacday? Macnaa istifhaam baa loo jeedaa. Fa qaala wuxu uhi: nacam haa, kuntu waxaan ahaan jiray arcaaha, mid adhiga raaca ayaan ahaan jiray. Waa markuu yaraa. Calaa qaraariita, waxaan ku raaci jiray meel qaraariit la yidhahdaan ku raaci jiray, liahli Makkata, reer Maka ayaan markaa u raaci jiray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Qaraariidka waxay culammadu isku qabteen laba qowl. In la yidhaahdo waxa weeye waa nooc lacagta ka mida in laga tilmaamayo. Calaa haada waxay noqonaysaa in looga jeedo ujraan ku raaci jiray markuu yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam in laga tilmaamayo. Wejiga labaad waxay tahay meel qaraariid la yidhaahdo oo Maka duleedkeeda in laga tilmaamayo looga jeedo. Wejigaa in la yidhaahdo makaankaa loo jeedaaba inay culammada qaarkood ay arjaxeen, inkastoo bacdi kale ay sida kale mareen, waana sida Ibnu Jawzi iyo Ibnu Naasiriddiin iyo yacni marka ay markaa mareen, Ibnu Naasiriddiin Adimashqi waa yahay. Marka jamac culamada ka mida sidaa maray. Laakiin bacdi kale waxay yidhaahdeen reer Maka waxay yidhahdeen meel qaraariid la yidhahdo Maka ka mida lama garanayo. Laakiin calaa kulli xaal taasi ma keensanayso in sida kale la arjaxo, waayo dee inay garan waayeen sheegi maysa inayna jirin. Gaayatu maa fi lamri waa nafyu cilmi, nafyu cilmi weeye. Ya almadiinatu xaramu maa bayna cayrin ilaa Thawr. Waxay yidhaahdeen markaysa waxaan yani taa lafteeda meel waxa weeye Thawr la yidhaahdo oo buur Thawr la yidhaahdo Madiine ka mida lama garanayo. Xadiiska nebiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, Thawrka makaan ku naqaanaa bay yidhahdeen. Dee Maka inay ku yaqaaneen sheegi mayso inaynay Madiinana ku oolin, inay garan waayeenna sheegi mayso inaynay jirin. Mar haddii xadiiska nebiga la hayo calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa in sida loo sallimaa. Yacni dadkuna waxa weeye dhulka isku si uma yaqaanaan. Waxaa dhici karta qaarkood marka meelaha qaarkood magacyadu markaa inaanu aad caan u ahayn oo dad khusuusi ay yaqaaniin ayaa suurtoobi karta. Ya mashaayikhdan dambe ee waayada dambe odhanaya waxa weeye lama garanayona, waxaa dhici karta magacyada qaarkood inay indiraasaan oo dee ile waxa weeye ma aha wakhtiga la odhanaayo lama garanayo, wakhtiyadii hore ama wakhtigii saxaabadoo kale saxaabadii inay yidhahdeen garan mayno, reer Maka ahaa ama reer Madiine ahaa inay saa yidhaahdeen maahee. Waxa weeye shuraax dambe baa hadalladan markaa odhanaysa oo dadkii reer Madiine ama reer Maka weydiisay, dabeedna kuwaasaa garan waayey. Jiilashu way isbeddelaanoo dee waxa weeye marka jiil dambe yimaado oo jiil dambe yimaado oo dadkii si ay isu beddelaan, magacyada qaar baa dhici karta in marka waxa weye la garan waayo, in la garan waayo. Marka wejiga ku saabsan marka makaan in loo jeedo ayaa sii fiican insha Allah. In meel qaraariid la yidhahdo uu ku raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam adhiga, hada ajwad, macnaha in lagu xambaaro baa fiican. Xadiiska 615, wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayrana nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaal inuu yidhi: low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu. Low duciitu haddii laygu yeedhi lahaa ilaa kuraacin, karaacin haddii laygu yeedhi lahaa, yacni manjo haddii laygu yeedhi lahaa, casuumad yacni manjo ka kooban oo manjo la bisleeyey haddii laygu yeedhi lahaa, aw diraacin ama duubi laygu yeedhi lahaa, la ajabtu waa ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya diraacun, walow uhdiya ilaya haddii laysoo hadiyeyn lahaa oo hadiyad laygu keeni lahaa, diraacun duubi laygu keeni lahaa hadiyad. Diraacu wuxuu noqonayaa wixii marka ka sarreeya, yacni marka ruugga ka sarreeya. Wixii ruugga ka hooseeyaana wuxuu noqonayaa addinka adhiga oo masalan ruugga wixii ka hooseeyaana wuxuu noqonayaa kuraaci, ya waa manjihii. Wixii ka sarreeyaana wuxuu noqonayaa markaa diraacii buu noqonaya, diraacii buu noqonaya.
Weliba kuraaca khilaaf baa ku jiro. Culammada marka badankoodu waxay yidhahen waa mustadiqu saaq, waa inta markaysagaa dhuuban ee marka waxa yani dhudhunka, yani waa intaa rugga ka hoosaysa ee dhuuban weliba, badanku saasay yidhahdeen. Bacdi shuraxda ka midoo yidhi waxa weeye waa duuna alkacbi, waa intan hoose ee marka waxa weeye yacni markaa manjaha intiisa hoose, yacni cumaacumtaa iyo intaa ka hoosaysa, halkaa markaa kala goyska marka laga eego intaa ka hoosaysa ee raafkiiyo cumaacumta markaysaga isku xidhan ayay bacdi culammada ka midna weliba kuraaca ku fasireen. Shuraaxda qaar baa saa maray oo Ibnu Tiin iyo ay ka mid ahaayeen, markii dambena qaar kale ku raaceen. Laakiin badanku waxay u badiyaan in marka uun laga tilmaamayo manjaha intan dhuudhuuban laga tilmaamayo. Diraacuna waa waxaa ruugga ka sarreeya. Walow uhdiya ilaya, haddii laysoo hadiyeyn lahayo hadiyad laygu keeni lahaa, diraacun duubi haddii hadiyad laygu keeni lahaa. Nebigu diraaca waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, labadana dee waxa qiimo badan diraaca. Waatay mahmahda carbeed odhanayso acti alcabda kuraacan yatlub diraacan. Addoonka waxaad siisaa manja sii, markaad manjaha siiso wuxuu kaa dalbanayaa inaad siiso, yacni duubi inaad siiso kaa dalbaya. Marna waxay yidhahaan uctiya alcabdu, waxbay ka dhigeen si yani markaa maadi ah, marna si amar ah. Waa yahay. Walow hudiya ilaya diraacun, haddii laysoo hadiyeyn lahaa diraacun duubi haddii laysoo hadiyeyn lahaa, aw kuraacun ama manja laysoo hadiyeyn lahaa, laqabiltu waa aqbali lahaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo sida waxa weeye haddii wax markaa aan xataa qiimo badnayn loo soo hadiyeeyo uu ka aqbalayay cidda u soo hadiyeynaysa. Aanu odhan jirin maxaad waxaan iiga soo hadiyeynaysaa ama ma doonaayo ama iga dah, ma diidi jirin. Kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaalgudi jiray, waana ka abaalgudi jiray. Marka waxa weeye shay kastoo yar ama xaqiir ah ama markaysaa markaa waxa weeyaan yacni qiimo lehoo fiican haddii loo soo hadiyeeyana waa aqbali jiray. Haddii markaa waxa weeye casuumad ahaan loogu yeedho cunto yar oo aan markaa sidaasba ahayn, mid aad u sii qiimo badan aan ahayn, ama markaa hadday qiimo badan tahay iyo haddaynay qiimo badnayn, mar walba qadarin uu qofka qadarinayo daraaddeed ou ixtiraamaayo ayuu ka aqbali jiray oo raaci jiray. Yacni markaa tawaaduca nabigay sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Kuraaca markaysaa bacdi baa waxay yidhaahdeen mawdic fog baa loo jeedaa kuraaca alkhamiim la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa oo weliba xagga Maka u dhow, meel markaa kuraaca alkhamiim la yidhaahdo oo Makiya Madiine u dhaxaysay ku xambaareen bacdi. Haddii halkaa laygu yeedhi lahaa la odhan lahaa inakeen halkaasaan casuumad kugu sameeyey, yaa waa ajiibi lahaa. Laakiin wejigaasi markaysagaa daahir ma aha, walow bacdi ha ku xambaaraanbe wuxuu daahir ku yahay in laga tilmaamaayo nooc cuntada ka mida in laga tilmaamaayo. Waxaana uu yacni markaa qariino ah aw diraacin waata la socotaa. Marka kuraaca iyo diraaca maadaama la israaciyey waxay ku tusinaysaa inay isla nooc yihiin oo labaduba wax la cuno ay yihiin bay ku tusinaysaa. Awdana shaki loogama jeedo, waxaa laga tilmaamayaa litanwiic, nooca hadday tahay iyo nooca hadday tahay mid walba inuu aqbalaayey ama haddii loogu yeedho inuu ajiibaayo. Xadiiska 616 wa can Anasin radia allahu canhu qaal kaanat naaqatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam cadbaa'u. Kaanat waxay ahaan jirtay naaqatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam hashii nebigu ee alcadbaa'u cadba ahaatay, waa magaceedii. Cadbaa asal ahaan waxaa la yhaha waa ta dhegaha go'an leh, oo dhegaha markaan la wada goyne bartanka laga gooyo ayaa cadbiga loo isticmaalaa. Cadbiga saasaa loo isticmaalaa. Culamadu isku khilaafaan hasha nebigu calayhi salaatu wasalaam miyay dhega go'nayd mise ma dhega go'nayn, dhegaheedu miyay go'naayeen mise ma go'nayn. Shuraaxda qaarkood waxay dhahaan cadbaa magac ahaan baa loo odhan jiray, may dhega go'nayn. Bacdina waxay war maye waa dhega go'nayd, laakiin sida kaley u badiyaan saan filaayo. Kaanat naaqatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam waxay ahaan jirtay hashii nebigu calayhi salaatu wasalaam alcadbaa'u ee cadbaa ahaatay, laa tusbaqu midaan laga dheerayn bay ahaan jirtay. Haddii geel lala tartansiiyo lagama dheerayn jirin. Aw laa takaadu ama kumay dhoweyn, tusbaqu in laga dheereeyo kumay dhoweyn.
Yani kuma lama siga in laga dheereeyaba. Waa shaku min araawiyo, ma laa tusbaqu buu yidhi mise laa takaadu tusbaqu, labada teebuu Anas yidhi buu raawigii ka soo warinaya isku qabta. Fa jaa'a acraabiyun, waxaa yimi nin reer miya ayaa yimi, calaa qacuudin lahu, calaa qacuudin awr rakuuba korkii ayuu ku yimi, awrkaa rakuubka ahoo lahu isaga u sugnaaday. Qacuud waa bifatxi alqaaf, waxaana loo isticmaalaa waa awrka rakuubka ah ee u tababaran in markaa rakuub laga dhigto, yacni kaas weeye, kaasaa qacuud la yidhahdaa. Sida badanna waxay u isticmaali jireen marka aanu aad u weynayn, yacni ilaa 6 jir iyo wax ka yar. Fa sabaqahaa, waa tartameen oo fa sabaqahaa waa ka dheereeyey, yacni markaa hashii. Fashaqa dalika cala almuslimiin, fashaqa daalika arrinkaasi wuxuu dhibay cala almuslimiina, muslimiintii ayuu dhibay. Sidee hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam looga dheereeyaa? Waa dhibsadeen. Xataa carafahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebigu ka gartay, yacni markaa dhibsigaa ay dhibsadeen muslimiintu ay dhibsadeen, ilaa uu ka gartay oo iyaga ka fahmay oo ka gartay. Fa qaala wuxuu ihi: xaqun cala Allahi an laa yartafica shayun min addunya ila wadacah. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqun cala allah, xaq Allah isku waajibiyey weeyi, anlaa yartafica shayun min addunya, inaanu kor noqon shay adduunyada ka midi ilaa wadacahu, inuu Ilaahay hoos u dhiga mooyaane. Yacni wax kastoo adduunyada ka mida oo sare u kacaa oo kor noqdaa, Ilaahay baa hoosaysiin doonaa yowman min alayaam. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan xagguu ka khuseeyaa baabka tawaaduca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hal dhiga go'an inuu markaa yacni rakuub ka dhigan jiray, halkaasoo kale haddii la yidhaha way dhega go'nayd, yacni nooc tawaaduc waa ku jiraa, waayo dee carabtu aad bay u dhibsan jireen waxa dhegaha go'an leh, waxa dhegaha go'an leh carabta agtooda aad bay u dhibsan jireen. Marka haddii saa lagu xambaaro shuraaxda qaar ay mareen, waxay noqonaysaa tawaaducu halkaa laftiisa waa ku jiraa. Waa midda kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisu iyadoo aan laga dheerayn jirin, markii laga dheereeyey oo weliba nin reer miyi tuludu wato oo rakuub ka dhigtay ay ka dheeraysay hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiintii ay dhibsadeen oo arrinkaasi ay dhibsadeen, nebigu ma dhibsan. Shay caadiya inay too aan dhibi ku sugnayn bay ula muuqatay, dhibna kuma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika litawaaducih, taasina waa isdhuldhigiis. Bale sabirsiin uu sabirsiinaayo muslimiintii ayuu wuxuu ku yidhi: xaqun cala Allahi an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadacah. Waa sunnadii Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu isku waajibiyey shay kastoo adduunyada ka midoo kor noqday in Ilaahay hoos u dhigaayo. Dee wakhtigeedii iyo amminteedii baa la joogaa, cadbaana laga dheeraynayo hoos loo dhigaayo. Marka tawaaduc calaa kulli xaal waa fiican yahay. Ya tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin cala tabaqaati almaa'i wa huwa rafiicu. Shaacir baa wuxuu yidhi: tawaadac, isdhuldhig buu yidhi, waxaad noqonaysaa sidii xidigoo kalead noqonaysaa buu yidhi, xidigaasoo u muuqday cidda eegaysaa yaa calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu, calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Biyaha marka waxa weeye ayuu korkooda ka muuqanaya xidiguhu, marka waxa weeye cirkay dee ku sugan yihiin. Haddana meel waxaweye biyo ku jiran haddaad soo marto, ama dhaam ama balli ama yacni wax la mida ay isdul taagto, xidigihii cirka ku sugnaa baa biyaha kaaga muuqanaya. Suura ahaan biyahay kaaga muuqanayaan xidigihii, xaqiiqa ahaanna waa korreeyaan, hoosna waad u eegaysaa. Ruuxa mutawaadica ah ee isdhuldhigaaya, yacni waxa weeye waxaa dhici karta inaad hoos u eegto, laakiin xaqiiqatan suura ahaantaasi weeyaane wuu korreeyaa sida xidigahaasi u korreeyaan oo kale. Baabka 72, baabu taxriimi alkibri waalicjaab. Wuxuu u baab yahay kibirku inuu xaaraan yahay, sheegista la sheegaayuu u baab yahay, iyo walicjaabi iscajabinta qofku iscajabiyo oo isla dhaco isla big noqdo, inay markaa iyaduna xaaraan tahay ayuu markaa u baab yahay. Yacani waxaanu ahayn ismoodo oo sare isu qaado oo yacni waxa weeye dee taasina waxa weeye mid ma fiicna, waa nooc markaa quruura weeye. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada.
Tilka taasi addaaru alaakhira, waa daartii aakhiro. Najcaluhaa xaalaannu u yeelayno liladiina kuwii mid u sugan aanu ka yeelayno, laa yuriiduuna aan doonayn culuwan fi lardi, arlada inay ku korreeyaan, walaa fasaadan, kharribaadna aan doonayn. Dadka kale inay ka korreeyaan iyo inay kibraan iyo wax la mida ma rabaan. Culuwiga kibirkana waa loo isticmaalaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhib dambeedka wanaagsani, ay waalcaaqibatu almaxmuuda lilmuttaqiin. Ila caaqibadu waxay leedahay mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanayn, mid walba caaqibaa la odhanaya. Cidhib dambeedka wanaagsan lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayo u sugnaaday. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxan. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi arlada korkeeda ha soconin, maraxan ay daa maraxin, xaalaad kibir iyo isqaadqaad u saaxiib tahay ha soconin. Ee adigoo mutawaadica soco, aan kibrayn oo isqaadqaaday. Nahyigu wuxuu ku dhacayaa un qeydku ku dhacayaaye, muqayadka ku dhici maayo. Asalka socodka la diidi maaye, kayfiyada in loo socdaa la diidayaa. Qaabkaa in loo socdo kibirka ah ayaa la diidayaa, qaab tawaaduca in loo socdo lama diidana. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tusacir khaddaka linnaas. Walaa tusacir, ha leexinin, khaddaka dhabankaaga, linnaasi dadka markaa ha u leexin. Oo bimacnaa kibiraad ka kibrayso daraaddeed ha isqalloocinin, kibir ha isla qalloocin. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi arlada korkeedana ha socon, fiidu bimacnaa cala, maraxan ay mashyan daa maraxin, yacni socod markaa isqaadqaad u saaxiiba ha socon, ama maraxan ay marixan, xaalaad isqaadqaadayso, ama daa maraxin, xaalaad isqaadqaad u saaxiib tahay ha soconin. Waxaa ku bannaan inaad masdar ka sifayso, aad tidhahdo mashyan, yacni waxa weye daa maraxin. Waxaa kaloo bannaan inaad markaysaga faacilka ka xaalaysaa ku bannaan, faacilka ka xaalayso oo aad markaa waxawe wasfi u awisho ama daa u qadarto. Walaa tamshi ha soconin, fil ardi arlada korkeeda ha soconin, maraxan ay mashyan daa maraxin, socod isqaadqaad u saaxiiba, ama maraxan ay daa maraxin, xaalaad isqaadqaad u saaxiib tahay adigu ha soconin. Ina allaha Allah laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaada oo yacni markaa kibir u saaxiiba oo fakhuurin faan badan, Ilaahay ma jecla. Wa macnaa tusacir khaddaka linnaas ay tumilhu, ha leexinin, wa tucrid canhu. Muxuu idin qoray tumiiluhu mise tumilhu? Tusaciru buu yidhi mise tusacir? Saxdu waxay tahay dee ayda waxa ka dambeeya icraabta waxay raacdaa un waxa ka horreeya raacdaa. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Qaacidadu waxay tahay wixii ay ka dambeeya ayda tafsiiryada ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Kollay sida markaa dee ajwadkii waxay noqonaysaa tusacir maadaama ay tahay oo majzuum ay tahay, in waxa lagu fasirayo ayda daba dhacayna in la jasmiyo ayaa kollay qaacidadu keensanaysa, laakiin sida qoran aan iska akhrino. Ay tumiiluhu waad leexinaysaa, wa tucridu bihi waad la jeesanaysaa dhabanka, can innaasi dadka xaggoodaad kala jeesanaysaa, takabburan kibiraad kibrayso daraaddeed, calayhim ama xaalaad ka kibrayso, calayhim iyaga korkooda. Masdarka nakiraysan waxa bannaan in xaal laga dhigo, waxaa kaloo bannaan hadduu aqbali karo mafcuulu lahu in laga dhigo, waxaana sii fiican mafcuul lahuga, waayo xaal in laga dhigaa masdarka nakiraysan maca kasratihi laysa biqiyaas, farabadnidiisa lala qabo uu badan yahay qiyaas ma aha. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Culammadu waxay yidhaahdeen maca kasratihi qiyaas ma aha, waa samaaci. Alle haddii laga tegi waayo, Abulcabaas Almubarid baa wuxuu yidhi hadduu yahay markaa masdarku kii caamilkiisa yacni markaa xoojinayey oo tawkiidinayey, kaa qiyaasa laga dhigo. Culamada kalena kuma waafaqsana kaas xataa laftiisa, isaga qudhiisa inta kale waa sallimay inay qiyaas ahayn, ee kaasuu yidhi qiyaas ha laga dhigo, waa suuro ka mida, kaana culammadu kumay waafiqin. Waalmaraxu altabakhtur, maraxuna waa isqaadqaadka weeyi. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim. Ina Qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, qowmka Muuse mid ka mida buu ahaayo, fabagaa calayhim waa ku xadgudbay, iyaga ayuu ku kibray korkooda, waa iska kibriyey.
Wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi xagga khasnadaha maa ina mafaatixahu, shay mafaatixdiisu latanuu'u ay cuslaynayso bilcusbati jamac ay cuslaynayso, koox, kooxdaasoo ulilquwati xoog u saaxiiba, yacnii rag xoog ah ya oo koox ah mafaatiixda keligii khasnado ay cuslaynaysa ayaa la siiyey, waa amwaali uga buuxdo. Id qaala lahu qawmuh, wuxuu markaa kibray oo iska korraysiiyey oo ku xadgudbay. Id qaala lahu goortay ku yidhaahdeen qawmuhu qowmkiisu, laa tafraxa farxin, farax kibir ah, waa faraxa batar baa loo jeedaa, farax kibir kibir ah. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa farxa, faraxa kibirkaa kuwa farxa ilaahay ma jecla. Alqasas ilaa qowlihi tacaala laga gaadhaayo ilaa hadalka allah uu yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fakhasafnaa waanu goynay, bihi ay biqaaruuna, Qaaruun waxaanu la goynay, wa bidaarihi iyo gurigiisiiba, alarda dhulka ayaanu la goynay, isagiiyo gurigiisiiba dhulkiibaa lala jaro, markaasaa waxa weeye uu go'ay markaa dhulku ku sugnaaba. Alaayaat. Aayaadkan uu sheikhu soo arooriyey waxay tilmaamayaan kibirka in la iska daayo, aan la isqaadqaadin oo la kibrin, oo marka qofku soconayo si kibir leh aanu u socon, si tawaaduc ku jirta uu socdo, dadkana aanu ka kibrin oo aanu marka waxa weeye kibir isla qalloocin. Aayaadku saasay tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya caaqibada kibirku inay xuntaha laga qaadanaya, oo waa taa Qaaruun baa lagu halaagay. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda kibirka la timaada inaanu Ilaahay jeclaynna waa laga qaadanaya. Ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Faraxana waxaa loo jeedaa farax kibira ayaa looga jeedaa. Waxaa laga qaadanayaa daarta aakhiro ciddaan kibraynin, fasaadna doonaynin, in daarta aakhiro loo yeelay oo cidda loo abuuray ee loogu talagalay ay yihiin dadkaa wanaagsan ee ka madran yacni kibirka iyo isqaadqaadka iyo korraynta inay iskorraysiiyaan iyo fasaadka ka madran, yaa caaqibada maxmuudada iyo ciribta wanaagsanna adduunyada iyagu inay yeelanayaan iyo aakhiraba. Xadiiska 617, dabcadaha qaarkoodna waa 624. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibr. Laa yadkhulu ljannata geli maayo jannada man kaana fii qalbihi miday ku sugan tahay qalbigiisa mithqaalu darratin quraansho in la miisaana oo min kibrin kibri kuu qalbigiisa ku sugan yahay jannada geli maayo, jannada geli maayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ina arajula la yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanah. Ina arajula ninku yuxibu wuxuu jecel yahay, yacni nin nimanka ka mida ama nin ragga ka mida ayaa wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu noqdo, lacalahu yacni nafsa, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu noqdo thawbuhu maradiisu xasanan mid wanaagsan inuu noqdo oo quruxsan, wa nacluhu kabihiisuna xasanatan mid wanaagsan inay noqoto. Yacni wuxuu u jeedaa taasi kibir miyay noqonaysa? Maryo wanaagsan iyo kaba wanaagsan inuu xidhan yahaa nin jecel yahaye, kibirkii miyay noqonaysaa soo gelaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ina allaha allah jamiilun waa wanaagsan yahay, waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, yuxibu aljamaal, quruxda iyo wanaaggana allah waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Alkibru kibirku batarulxaqi, xaqa in laga kibro, xaqa la diido weeyi, xaqii la diido oo laga kibro. Wa gamtu nnaas, dadkana la xaqiro, la yaso, taasaa kibir ah. Ee inuu jecel yahay maryo wanaagsan inuu xidho iyo kaba wanaagsan inuu xidhaa kibir ma aha baa macnuhu dhacaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Batarulxaqi, xaqa in laga kibro waxaa loo jeedaa dafcuhu, xaqa in la diido, wa radduhu calaa qaa'ilihi, ee lagu radiyo cidda tidhi oo laga aqbali waayo. Wa khamtu nnaasi, dadka markaa xaqiritaankooduna ixtiqaaruhum waa in la yasoo la xaqiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in yar oo kibiri kuu qalbigiisa ku jiraa inaanu janno gelayn. Mithqaalu darru gaadhsiiyey, mithqaalu darratin min kibrin. Waxay ku tusinaysaa kibirku siduu u xun yahay, ya ayay ku tusinaysaa.
Waxay kaloo ku tusinaysaa kibirku inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Waayo cuquubo makhsuusaa la sheegay, dembigana haddii ciqaab gaara loo sheego kabaa'irtu ka mid noqdaa. Mar haddii la yidhi cidda caynkaa samaysaa janno geli mayso, waa waciid. Marka xaaraannimadii waa arrin ka sii siyaado aho, waxaa laga qaadanayaa dembi kabiira inuu yahaa laga qaadanaya, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Bal wuxuu gaadhi karaa kibirku qofkii wuxuu u sababi karaaba gaalnimo, oo arrinkii Ibliis ku gaaloobay waxa u sababay kibir. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Nooca kufrigiisu wuxuu ahaa kufru libaa walistikbaar, waa kufriga diidmada iyo iskibrinta, yacni markaa noocaas ayuu ahaa. Waa kufru cinaad nooca la yhaha, kufrulcinaad. Ya kufrulcinaad. Kufrucinaadku waa maxay? Waa kufru libaa walistikbaar, waa kufriga diidmada iyo iskibrintu, in xaqii la diido lagana kibro, labadaasoo wada socda waa kufriga marka waxaana ku yimaada. Ya yacni ruux baa masalan salaaddii baa la amrayaa, yani markaasaa lagu yihi salaadda tuko, markaasuu maanaa dabada foorariyo wejiga dhulka dhiga, maanaa waxaa sameeya. Ya ka noocaas isagu khilaaf yeelan maayo inuu gaaloobaayo. Ya waayo salaaddii wuxuu ula iman waayey waa istikbaaru iska kibrinaya salaaddii. Marba hadduu yidhi marka anigu dabada foorarin maayo, wejigana dhulka dhigi maayo, maanaa waxaasoo kale ku kaca, waxaa iga filin. Ya waxaa iga filin hadduu caynkaa yidhaahdo, waxay noqonaysaa waa kufru cinaad, waa kufru ibaa walistikbaar. Kufru ibaa walistikbaarna waxaa laga qaatay ilaa ibliisa abaa wastakbara. Waayahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa tafsiirka kibirka. Kibirku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybina waxa weeye waa in xaqii la diido, qaybina waxa weeye waa in dadka la yaso oo layska bido oo la xaqiro oo hoos dadka loo eego. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilism. Marka lagu yidhahdo ilaahay ka baqo, waxaa qabanaya marka waxa yani cize iyo kibir baa qabanaya, dembi bay ku qabanayaan. Maanaad igu leedahay ilahay ka baqo, yani waxa weeye dabeed marka waxa weye tii buu diidaya, waa diidaya. Qofkii xaq u sheega wuxuu odhanaya maadoo kale wax ii sheegaa. Xaqa qofka kuu sheegaa walow haba ahaado mid kaa qadar yare, waa inaad ka aqbashaa hadduu wuxuu kuu sheegay ay kuu caddaato inuu xaq yahay. Waayo xaqa casiiz ah, cid walba waa laga aqbalaa, cid walba waa laga aqbalaa. Hadduu xataa ruuxu xun yahay, hadduu xaq sheegay xaqa waa laga aqbalaya. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Ya waa saas weeye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inuu ruuxu markaa maryo wanaagsan iyo kaba wanaagsan iyo uu qaato oo isqurxiyo, haddii aan wax kale raacin intaas inayna kibir ahayn, dhibna aynay ku sugnayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya asmaada ilaahay inuu jamiil ka mid yahay. Min asmaa illaahi alxusnaa waxaa ka mida jamiil, aljamiil. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilaahay jamaalka inuu jecel yahay quruxda. Ilaahay quruxda iyo jamaalka inuu jecel yahay ayaa laga qaadanaya. Khaasatan dadka ilaahay u nicmeeyey ee maalka iyo haysta, waxa fiican markaa inay dee isqurxiyaan. Ruuxuna sidiisaba markaysa waxaa inuu timihiisa feedho oo ishagaajiyo way fiican tahay. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood yacni dhallinyaro aan timahooda xataa feedhayn oo siigada madaxooda ku jira aad la yaabayso. Waa inuu qofku markaysaga timihiisa iska feedhaa oo timihii u maydhaa oo boodhka iyo waxa ku dhex sugan uu ka maydhaa, ka nadiifiyaa. Ruux taalibu cilmi oo cilmigii baranaya oo timihiisii markaysa marka waxaan yani markaa boodhka iyo waxa ku dhex jira iyo yacni cabusnaanta iyo siday yihiin iyo u marmaroorsan yihiin iyo aad la yaabayso, yani waxa weye ma fiicna waxaas. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin waxa weeye markaa timihiisii markaa ayna feedhnayn oo marka ay aad u cambusan yihiin. Markaasaa dabeedna marka waxa uu yidhi muxuu miskiin u soo baxaya saa'ira ra'si kaannahu shaytaan, isagoo timihiisii marka dee ay filiqsan yihiin oo marmaroorsan yihiin oo aad mooddo shaytaan aad mooddo. Xadiiska saasuu sheegaya, kaannahu shaytaan. Waxaa la rabaa qofku markaysaga timihiisa inuu hagaajiyo ayaa la rabaa. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu baa xadiis kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii timalihi timaha ha karaameeyo, ha sharfo, ha wanaajiyo timaha, timaha ha wanaajiyo, ha sharfo.
Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waxa weeye dadka markaa maalqabeenka ah inay fuqarada u ekaadaan oo dee markaysa markaa dee hadhow sadaqadii la siiyaba, ise kan waa bakhtiyaya wax u dhiiba, dee ma fiicna. Waa inuu isqurxiyaa, fuqaradu ku soo hagaagaan, ya fuqaradii ay ku soo hagaagaan. Oo dee hadday arkaan markaysagaa dee mid dee markaa waxaa quruxsan oo waxa dharka uu sitaa ay fiican yihiin, dee waxay garanayaan nin dhaama inuu yahay. Waxaa laga yaabaa fuqaradii inay ku soo hagaagaan u yimaadaan. Laakiin hadday noqoto markaysagaa dee mid basiiradaysanoo dee iyagii aan waxba dhaamin muuqaalka, waxaa laga yaabaa inay isleeyahan de waa miskiin idinla mida, miskiin idinla mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay, markaasuu ku yidhi xoole ma leedahay? Markaasuu haa, maxaa ka mida xoolahaaga? Markaasuu wuxuu u sheegay nooc walba inuu leeyahy. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yuxibu an yara asra nicmatii calaa cabdih. Allah wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa. Addoonkii Ilaahay hadduu u nicmeeyey oo Ilaahay wanaajiyey, bimacnaa waxa maal iyo nicmo adduunye siiyey, wanaagga weyni waa taacada iyo khayrka weeyaane. Wuxuu Allah jecel yahay raadka nicmadu inay addoonka ka muuqato oo korkiisu aanu dayrin, muuqaalkiisu muuqaal dayrinaya aanay noqon. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.